Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafina. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoraddii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa qulaamkayga, waa addoonkeedii ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, siijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tidhi wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya ma aha, waa shaksi Ilaahay ilaalshanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqoradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqal ka ilaaliyaan, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tidhi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tidhi waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahdaa, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay. Markaasay dhar foolxunna u soo xidhatay Yuusuf. Say u dirdiranaysay u dirdiranaysay ku tidhi Yuusuf hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adiga unbaa ku hadhnay ugu maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaasi hadday inankeena heli lahayd. Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xusidata, markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi sheekh wazayannaaha linnaadiriina, miyaad maqal buu ku yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi war aayaddaa ma aha meesheedii maa dhigin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha linnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi taqi llah, ha eegin, ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqore. Nin dhallinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay hayta laka Yuusuf, adigii aniga unba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah innahu rabbii axsana mahwaaya. Soo mahayn? Qaala macaada Allah innahu rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu addaalimuun. Innahu rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu yidhi. Ku saliya rasuulka, rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaan baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras, jaras ayaan ku dhifanaya, gambaleel baa tidhahdaa, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridana dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqalada albaabadii o dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa u jeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee, waxaad doonta iska samee ma odhan. Innaga dadkeennu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay baa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobad keenay.
Albaabkuu ku orday baa la yidhi. Wastabaqa albaaba baa Ilahay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maha? Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilahay baa u fura. Haddana way yaabtay. Kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jaba albaabka, qufulka dhan baa kala jabaaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfaya sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tidhi ninka reerkaagii damca inuu kaa fara xumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? Sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxabo, soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo, may ayadaa yeeryanaysay buui, waad u jeedda adiguna. Markaa baa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaane maxkamadda lagu taagi, maxkamaddaba itaaga. Dayaa joogay aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habaryar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keeno. Ma yar ha boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqee, Ilaahay ka cabsada, cidhiiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaan u yaallaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dadna xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilacsan? Dhabarka ka dilacsan. Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn.